Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalintii saddexaad ku sugan dalka Maraykanka ayaa ka qayb galay shirar barbar socda shir madaxeedka iskaashiga Afrika iyo Maraykanka, kaasi oo ka dhacaya magaalada Washington. Shirkan oo lagu lafagurayo danaha ay wadaagaan dowladaha Afrika iyo dowladda Maraykanka ayaa inta uu socdo dib la isula eegayaa waxyaabihii ka hirgelay kulamadii hore iyo horumarinta iskaashiyada dhinacyada dhaqaalaha, ammaanka, gargaarka, dowlad wanaagga, xuquuqul insaanka iyo isbeddelka cimilada. Soomaaliya ayaa madashan ku soo bandhigaysa guulaha muuqda ee ay ka gaartay gulufka ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab iyo sida ay muhiimka u tahay in la qaado cunaqabataynta hubka ee muddada dheer saaran. Sidoo kale Soomaaliya ayaa madashan kaga dalbanaysa madaxda dowladaha ka qaybgalaya in lagu garab istaago dagaalkan si loo helo duni nabdoon oo cadaalad iyo horumar ka jiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo miladhala la yeeshay qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka oo ay ka mid yihiin xogayaasha umuuraha dibadda iyo difaaca dalkaas Antony Blinken iyo Lloyd Austin, iyo sidoo kale safiirka dowladda Maraykanka ee Qaramada Midoobay Linda Thomas, oo uu la wadaagay guulaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ka gaareen dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sidoo kale soo bandhigay saameynta cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya iyo dhibaatooyinka nololeed ee ka jira deegaanada laga saaray argagixisada, kuwaasi oo burburiyey kaabayaashii nolosha iyo adeegyadii bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka rajeeyey madaxda Maraykanka iyo dowladaha kulankan ka qaybgelaya inay taageeraan qorshaha Soomaaliya ee dib u dhiska ciidamada qaranka iyo qaadista cunaqabateynta hubka. Madaxweyne Xasan sidoo kale waxa uu ka qayb galay kulan aragti wadaag ah oo looga hadlay nabadda, ammaanka iyo dowlad wanaagga, taasi oo uu ku soo bandhigay qorshaha dowladda ee xaqiijinta Soomaaliya ammaan ah, heshiis ah, isku filan, islamarkaana horumarsan. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu muddada uu joogo Maraykanka waxa uu la kulmi doonaa dhiggiisa dalkaas Mudane Joe Biden iyo madaxda kale ee kulankan ka qaybgelaya. Sidoo kale gabagabada safarka madaxweynaha ee Maraykanka ayuu qaabili doonaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan carriga Maraykanka.